Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland oo daahfuray wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo ganacsatada kala hadlay dhammaystirka wadada halbowlaha magaaladaasi. Turkiga oo taageeray mid ka mid a laba dal oo maalinkii saddexaad dagaalamaya. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Waxaad daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada ah kadib. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sayd Cali Cali Nuur Taatiko.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir, isagoona la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinaya ammaanka, dhammaystirka iyo dib u habeynta ciidamada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa usoo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinaya xasilinta ammaanka guud ee dalka.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daahfuray wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Munaasibadan uu madaxweynuhu ku daafurayo wejiga labaad ee marshuuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxaa kala qayb galay xubno ka mida golihiisa wasiirada, madax ka socotay dalalka Somaliland ka teega sanduuqan ee kale ah Denmark, Holland iyo Ingiriiska, agaasimayaal iyo marti sharaf tira badan oo munaasabadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay ku-xigeenka madaxa horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland Mudane Najax Maxamuud Aadan, isagoona sharaxaad ka bixiyey meelaha uu diiradda saaraya wejiga labaad ee marshuucani.
Wejiga labaad oo aynu maanta joogno waxaanu rajeynaynaa in isagana inaynu haddii Ilaahay dhahdo aynu ka maalgelino 9 mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana mudane madaxweyne aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu waddooyinka xoogga saarno, sida uu wasiirka horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka tiimkiisu ay hadhow inoo sharaxi doonaan. Waxaynu eegaynaa inaynu koobno wakhtiga isu socodka u dhexeeya Berbera, Sheekh iyo Burco 21%. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo samayn doona 82 kilomitir iyo 4 buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno haddii Ilaahay yidhaahdo Inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%. Xoogga waxaynu saari doonaa sidoo kale biyaha, oo aynu doorkan rabno inaynu 150 qof gaadhsiino adeega biyaha oo ku kala nool degmada Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood, mudane madaxweyne.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Morgan Riyeli oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah sanduuqan, isagoona dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda marshuucan u leeyahay bulshada reer Somaliland iyo sida dowladaha lacagta ugu deeqa sanduuqana ay ula dhacsan yihiin nidaamka daaha furan ee dowladda Somaliland ku maamusho sanduuqani. Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo isagu hormuud u ah qorsheynta iyo jaangoynta mashaariicda, ayaa ugu horreynba ammaanay nidaamka ay ku dhammaadeen wejigii koowaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo guulaha ay mashaariicdaasi u horseedeen Somaliland. Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi u daafuray wejiga labaad ee marshuuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koowaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas duuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay'adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oo na taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ganacsatada kala hadlay dhammaystirka wadada halbowlaha ee magaaladaasi. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Shirkan oo u dhexeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo ganacsatada ku ganacsada hareeraha waddada weyn ee halbowlaha ah ee degmada Boosaaso ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyadoo ay ku weheliyeen xubnaha joogtada ah ee golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxa ayna la qaateen maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee ku yaala dhinaca bari ee waddada bartamaha Boosaaso. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa ka qayb qaadashada ganacsatada ee qaybaha hare ee dayactirka waddada, gaar ahaana qaybta ay isticmaali lahaayeen dadka, iyo soo celinta bilicda magaalada, ayaa muddadii uu socday waxaa la isla qaatay in si wadajir ah looga wada qayb qaato bilicda iyo horumarka degmada Boosaaso, gaar ahaana waddadan halbowlaha ah ee bartamaha magaalada oo dhowaan si casri ah loo dayactiray. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa shirka kadib ka warbixiyey waxyaabihii shirkan looga wada hadlay iyo qodobadii ka soo baxay.
Ganacsatada iyo maamulka dowladda hoose waxay ka wada hadleen qorshe dowladda hoose ay ka wado laamiga weyn ee bartamaha ah in laga sameeyo meeshii dadku mari lahaayeen, maadaama magaaladu magaalo weyn tahay, baabuurta iyo laamiguna saxmadiisu badan tahay, laamigii weynaa oo halbowlaha magaalada uu yahay, ganacsigii ugu badnaa ka furan yahay, in ay bulshada si loo helo safety-ga bulshada, in la helo bulshada Rayidka ahi meelay madho oo dadka lugeynaya, dadku gawaari ma wada wataan, ee dadka lugeynaya meeshii ay mari lahaayeen runtii, oo la dhigi doono interlock mitir iyo bara oo loogu talagalay in ay dadku maraanin. Sidaa darteed waxaa dowladda hoose usoo jeedisay bulshada ganacsatada ah iyo shirkadaha degan ee laamiga ku ganacsada in ay arrinkaas ka qayb qaataanin, iyaguna isgarab taagaanin si qorshaha ay dowladda hoose wado iyo ganacsatadu iyagoo isku lamaan ay u fulaanin. Runtii ganacsatadu waa soo dhaweysay inay ka qayb qaataanina, waa aad bay u soo dhaweeyeen. Runtiina waa horumar magaalada Boosaaso ay ku tallaabsatay. Waxaa loo qabtay oo loo ballamay in guddi loo sameeyo si loo ururiyo dhaqaalihii lagu samayn lahaa, qorshahaasina uu u bilaaban lahaa sida ugu dhaqsaha badan horaanta bisha 10aad insha Allahu.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ku matala gobolada Bari iyo Galbeedka Somaliland ayaa kasoo horjeestay ansixinta xeerka doorashooyinka. Warkaani waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Xildhibaanada beelaha darafyada ee gobolada Awdal, Selel, Sanaag iyo Sool ku matela golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay ansixintii golaha wakiiladu ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland, ayaa sheegay inaanu xeerkan lagu dhaqi doonin deegaanadooda. Iyagoo hadalkeedu sii wata, xildhibaanadan waxay beeniyeen warar 24kii saacadood ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha bulshada oo sheegaya inay iscasilayaan. Xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada xeerkaasi. Inta badan sidaad u ogeydeen dibaddaa ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadka ku matelayeen, mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna. Waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaa la bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaal dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badani aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu de waxay ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxay ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen.
Ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankeed weleed u dhalisibu waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xiigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci denijireed weeye. Wax allo wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen, oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matelayeen, inay dhinac u dheeliyeen. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa hadda hal istab ayaa hadhay. Istabkaasina waxaa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo. Oday baa waxaa jiray labo ilma adeeru yahay baa isguursaday. Inanku waa sheekh. Wuxuu idhi, "Adeer, sharci baa ii bannaynaya inaan inantan guursado oo wax iga celiniya baje, sharci baan haystaa." Odaygu wuxuu idhahdaa, "Sharcigaa farci uga baydh." "Mee sharcigaan raacayaa," buu idho. Cadar faroolaa la idhaa, bariis waa sidaa. Wuxuu idhaa, "Taa sharci ka dhigato, taa ka day."
Taa ka day. Waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqo noqdo. Taa ka daya baan idin leeyahay. Haddii kan lagu dhaqayo maya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa nadaafadda magaaladaasi ku wareejisay shirkadda Daryeel oo mas-uul ka noqon doonta nadaafadda magaaladaasi. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim oo Qardho ku sugan.
Shirkadda nadaafadda Daryeel ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey inay ka shaqeyso nadaafadda magaalada Qardho. Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa kula xisaabtami doonta nadaafadda guud ee magaalada shirkadda Daryeel, taas oo mas-uul ka noqon doonta ilaalinta nadaafadda iyo faydhowrka magaalada. Munaasabadda shirkadda ay kula wareegaysay qaar ka mid a gaadiidka dowladda hoose ee nadaafadda loogu shaqayn jiray waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, madaxda shirkadda Daryeel Asur Jawaas oo ka tirsan golaha deegaanka, sidoo kalena mas-uul ka ahay shirkadda Bila oo horey uga shaqayn jirtay nadaafadda magaalada, ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha shirkadda ee iyagu shaqada sida tooska u qaban doona. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa shacabka Qardho ugu baaqay in shirkadan cusub ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu duqa sheegay in shirkadan ay kula xisaabtami doonaan shaqada loo igmaday.
Halkan saaka waxaa taagan saddex gaari oo ay la yimaadeen hay'adda Daryeel iyo saddex gaari oo dowladda hoosu leedahay, annagoo ku wareejinay dhammaan shaqaalaheeda iyo baabuurta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay say tahay uga soo bixi doonaan ama uga soo dhalaali doonaan shaqada loo igmaday. Waxaan leenahay xaafadaha, insha Allah shirkan waxaa ka dambayn doonaa shir kale oo laamaha iyo hay'adda iyo dowladda hoose ay wada fadhiisan doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay maalin dhow wax badan ka qaban doonaan. Waa ogtihiin oo shirkad horaa horey u jiri jidhay. Shirkaddii waxa weye caqabad badan baa la kulmay. Caqabadahaas waxay dhammaan ka yimaadeen shacabka. Shacabka waxaan leenahay waa in lala shaqeeyo, khidmadda yartaana waa inaa bixisaan. Cidda aan bixin waxa weeyaan shirkadda waa maqlaysaa, waa soo gudbinaysaa. Cidda aan khidmadda bixin, Qardho waxa weeye waxaa laga qaada gurigii $3, $4, $5. Hudheeda waa weyn ka badan baa 10 iyo laga qaadaa. Garowe waa ogtihiin qaybaha 100 laga qaadaa, guriga ugu yara $10 baa laga qaadaa. Marka waxaa dhacda in hadda ay habraha ay intay qaataan dad nadaafadda ka shaqaysta, guri ka soo saaraan, guri kala geeyaan, guri ka soo saaraan, guri kala geeyaan, taasoo caqabad weyn ku noqotay in magaalada dhexdeeda qashinka meel kasta istaago, luuqyada gelinayaan. Iyadana waxaan leeyahay ciddii lagu arko iyadoo qashin keenaysa meelaha keenaysa, waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado. Shirkaddana waa la dardaarmaynaa. Dukaanada, biibitada shaaha, makhaayadaha, waxaa jira in laamiga weyn dhexdiisa lagu daadiyo wasakh. Ciddii lagu helo iyadana tallaaba laga qaadaya.
Maamulihii hore ee shirkadda nadaafadda Bila Astur Jawaasi ayaa ka hadashay caqabadihii shaqada soo wajahay, iyadoo bulshada Qardhana u soo jeedisay inay bixiyaan khidmada yar ee nadaafadda loogu shaqayn doono.
Daryeel Waste Management waxaan leenahay ku soo dhowaada Qardho. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, anugu arrintan waan ka soo shaqeeyey, caqabado badan baana igala soo kulmay, shacabkaana mas-uulka ahaa. Waxaan shacabka Qardho fariin halkaa u marinayaa: waad aragteen intii kambaligii horeeto idinka maqnaa dhibaatooyinkin idinka soo gaaray, nadaafad la'aanta oo weliba dawladda hoose damacday inay xakamayso oo ku dadaashay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan kambeligan. Kambeliyadan nadaafadda sanitationka oo Qardho ka shaqaynaya waxaa moodaa inaysan danaysanayn, laakiin ay sidii annaga laga soo bilaabo aan magaalada u danaynaynay. Marka si laydinku daneeyo oo nadaafadda laynooga shaqeeyo oo qashanka laynooga fogeeyo, laba arrimoodba sameeya: la shaqeeya, idinkuna guryihiinna ka shaqeeya.
Liibaan Salaad Cabdi, maamulaha guud ee shirkadda Daryeel ee maanta la wareegtay nadaafadda guud ee magaalada Qardho, ayaa tilmaamay in wax badan ay ka bedeli doonaan nadaafadda magaalada.
Degmada Qardho waxaan u nimi oo aan u keennay shirkad uga shaqaysa nadaafadooda, caafimaadka iyo fayadhoorka. Hadafkeennana uu yahay in aan magaaladan qashinka iyo wasaqda iyo dhibka gaaray aan ka samata bixinno, in ay noqoto magaalo nadiif ah, inay noqoto magaalo maaragtaa caafimaad leh, maadaama ay dhib badan iyo waxyeelo roobkii uu waxyeeleeyey, haddana uu nagu soo guda jiro xilli roobaadkii, inaan ka hortagno. Degmada Qardho iyo shacbiga iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa inaan wada shaqayn wanaagsan ayna dhex marto.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa munaasabad soo dhaweynah u sameeyey musharax xildhibaan Cadar Ismaaciil Dhabdhable. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cadar Ismaaciil Dhabdhable ayaa munaasabad lagu shaacinayay inay u tartamayso xilka 2021-ka lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rest ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bahda aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen islamarkaana ay taageereen Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo ay sheegeen inay tahay aqoon-yahanad wax badan ka qabatay horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa halkan laga akhriyey taariikh nololeedkeedii iyo waxyaabihii ay soo qabatay.
Sidoo kale Cadar waxa ay kaloo ka qayb qaadatay horumarinta magaalada Buuhoodle, sida dhismayaasha airportka, xarunta agoomaha. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay wadada laamiga ah ee Buuhoodle, jeelka weyne Buuhoodle, dhakhtarka dhimirka, iyo waxay kaloo ka qayb qaadatay waxbarashada Buuhoodle sida kala duwan, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Sidoo kale Cadar waxay ka qayb qaadatay barakicii Buuhoodle ama qeexii Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay abaarihii Buuhoodle, sidii cuduradii faafa ee ahaa AWD dii ama
Bismillahi kariim. Marka ugu horeysa, si guud annagoo ku hadlayna afkii deegaankan Buuhoodle, waa soo dhaweynaynaa Cadar Ismaaciil Dhabdhable iyo musharaxnimadeedaba. Cadar CV-geediina halkanaa laga akhriyey, waxqabadkeediina iyadana waa laga akhriyey. Waxay ka mid tahay oo aanu qiraynaa gabdhaheenna qurba joogta ah ee reer Buuhoodle firfircoon inay ka mid tahay. Haddii la doortana intaa iyo ka badan bay qaban lahayd.
Waa soo dhoweynay Cadar, waxay naga doonayso waa ku soo dhoweynaynaa. Qodob waa qodobka, qodobka labaadna waa duco. Haddii ay waxqabad tahay iyo hadday wadaniyo tahay iyo haddii ay abaallo hore lahaydba, waa qof xaq u leh mar hadday reer Buuhoodle tahay oo reer Dhabdhable tahay.
La akhriyey, markhaatigeediina dhacay. Waa musharax buura ah, waana soo dhaweynaya, Ilaahay ku guuleeyo. Ta labaad, lacagtaas wadaniyadaan iga maqan haddaynu reer Buuhoodle nahay, anigu waxaan raacsanahay waxa la cunaa waxa matiraan, waxa la cunaa waxa way dhammaadaan, laakiin dantana dhammaanne danta Buuhoodle xildhibaankii u shaqaynaya ka shaqaynaya iyo deegaanka la soo dhaweeyey.
Waxaan soo dhaweynayaa gabadhan musharaxadan qiimaha badan. Gabdhaheennu sida la ogyahayba way ka qaalisan yihiin gabdhaha gobollada kale sidaan ogahay, waayo meel adag bay naga yaalaan dadaalkooda iyo siday u dadaalayaan iyo orodkooda iyo meelaha inoo soo mareen waad ogtihiin. Gobolladii meeshanay deganay waxaa maalin walba dhagax iyo wax ka socda ee lagu dilayay ee lagu waxaynayo waa gabdhaheennii.
Hadallada ay halkaa ka jeedisay iyo waxqabadka ay tiri waan qabanaya haddaad i doorataan, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Calooshayna wallaahi kulli ku wada jirta. Horena waa u yidhi, war dadka aynu dooranayno waa inay noqdaan dadaynu la ballannay oo la xisaabtanno hadhow.
Awalan waa soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo tii xilkaas hesha kuna guulaysataan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu halkan ka caddaynaynaa maanta in gabdhaha iyo islaamaha iyo kuwa dhexe iyo kuwa carmalkaa iyo kuwa ka sii yaryar intuba xaq ay u leeyihiin inay tartamaan oo loo oggolaado boosaskooda oo loo banneeyo boosaskan ee raggu uu fadhiyo ee qabyaaladda la fadhiyo. Haddeerta caaqilin Caydhuux baa sheegayay kuwa le waxbaanu ilmo korsanaynaa. War qaar baa intay ilmahoodii ay dhaleen korsadeen oo kuway sii kuwoodu sii dhaleen korsadeen bay kuwa dhalan doona iminka korin doonaa.
Xasuusiyo in maanta deegaankeennu uu u baahan yahay dad u danqada, islamarkaana wadaniyadi ku dheehan tahay oo ka shaqayn kara horumarka bulshada iyo isku xidhka dadka kursigan uu ka dhexeeyo ka tirsan kursigan ka qeybta ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay ku guulaysato booskaas oo ay noqoto musharax tartama oo soo baxa. Runtii haddaan dhegeysanay CV-geeda aqooneed iyo haddaan dhegeysanay CV-geeda waxqabad oo gaar ahaan deegaanka ay ka qabatay oo runtii markhaati u dhacay, Inay wax ka qabatay oo si toosa loo taabtay iyo haddaan dhegeysanay codkeedii waxqabad iyo fikraddii ay ka hadlaysay ku saabsan riyadeeda iyo hamigeeda ay ka doonaysa kursigan ay isugu sharaxday, waxay muujinaysaa inay tahay qof lagu kalsoonaan karo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadada Baligubadle iyo Hargeysa isku xirta. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay warar sheegaya in madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo aanu ka soo qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Wallaahi dee aniga ima oran, laakiin waa uu iminka markuu qofku intaa gaadhay waa dawa ku nool, markaa dawadiibuu doontay. Maan weydiino dee iminkaan maqlay, marka inuu imana ayaa laga yaabaa, inaan imanayna waa laga yaabaa. Dee waa iska kuwa kale xoogga haba ka yaacee, muxuu ka iman doonaaba isagu?
Dhanka kale, xildhibaan Nacnac oo hadalkiisa sii wata wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan iska dee waa iska hadlay. Goormay Somaliland ka goday? 1960 kumay nooleyne, maynu jirnay halkaa 26-kii Juun halkaasaan ciyaal iskuul baanu ahay, waanu yaaci jirnay Jabuuti caalanka hoo Soomaali weynna waanu samaynayna. Waa intan 26 Juun markii lagu dhawaaqay, marka 1st July waxayna lahayd wax weyn bayna lahayd. Calankeenu waa shan Soomaaliyeed, shantaas Soomaaliyeed laba laba xoroobay, shantaasu inay xoroobaan baa la doonayay. Maadaama labadiis qaban waayeen, saddexda kale waxaan leeyahay halkiina jooga, iyo kan waxaan leeyahay walaalayaal aynu kala ceeb la'aanay, jaar wanaagsan ay noqon. Laakiin waxaa iskugu ka xigaa koonfur ma jiraan. Waxaa noogu dambaysiinaya haddaan 100 sannadoodna la ictiraafayn, we don't care.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Nacnac wuxuu ka warbixiyey halka ay marayso waddada isku xidha magaalada Balligubadle iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan ahay guddigan guddoomiyaanu ahay wadadan Balligubadle Hargeysa, Balligubadle Dhagax Buur, intaba waanu wadnaa. Wadadaas waa halbowle, waa meeshii Balligubadle, waa garanaysaan, waa meeshii halgankiina dee aynu fadhinay. Marka waxa weeyaan wadadaas waxaanu jecelnahay in laga caawiyo oo itaalkaygu iminka daamurka iyo jaygu maanu haray muraab markay maraysaa ilaa Habaasweyn, intaa ayuunbaan ugu harsan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay dadka samafalayaasha ee meel kasta jooga, rag iyo dumar, walaalayaal aynu qaadno, inoo qaada mar in tallaabada aynu qaadno. Tallaabada markaan kuwiin aanu dhammayno, waxaa arki doontaan Balligubadloo noqota iyo Dhagax Buurba isku xidhmaya oo dry port bay noqonaysa. Waa deked inta caadiya. Marka waxaanu leenahay walaalan soo caawiya baanu leenahay. Dee waa inoo caawimadaas maanta doonaya inaan ka hadlo. Qof walna waanu u baahannahay, mid kasta waanu baahanay baanu leenahay, hana la caawiyo. Mataanaha waan dee sa maqlisay, ma maqlaayay 200,000 waan maqlaynay. Taana kun waxaan leenahay mataankiyo kalaanu nahay, taana ilaawina walaalahayow.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC. Inta aan warkan lamid ah dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.